Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 10-kii bishii 10aad 2020-ka noogu yimi kormeer shaqo xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho noogu yimi si uu ugu xogogaal ugu noqdo una barto howlaha booliiska iyo saraakiisha sarsare ee ka shaqeysa xarunta. Prime Ministerka waxaa qodobadiisii uu baarlamaanka kaga hadlay ugu horreeyey dhowr qodob, sideed qodob iyo meelahaas ahaayoo ta ugu weyn ay ahayd amniga. Sidaa awgeed amnigu wuxuu ka bilowdaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed si uu marka ugu kuurgalo, u barto ama isu bartaan saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaruntooda. Wuxuu soo booqday hoggaamada qaybaha, taliya xigeennada xafiisyadooda, wuxuuna aada u danaynayey inuu balogaado sida booliisku u shaqeeyo. Waxaan uga warbixinnay sida booliisku u shaqeeyo, shuruucdu ku shaqeeyo magaalada Xamar iyo maamul goboleedyada dalka, sida ay qaybaha, hoggaamada, fadhiyada madaxa bannaan ee kala duwan ay u shaqeeyaan, siday howlgallada u sameeyaan, siday xuuraanka u ururiyaan, siday dembiyada u baaraan, shuruucda. Waxaanu ayaan uga warramnay muxuu ahaa prime ministerka oo ula kulmay saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa qaybaha iyo hoggaamada, isagoo u arkayey muhiimad gaara inay u leedahay xaaladda lagu jiro hadda oo dalka amnigiisu sugan yahay. Wuxuuna nagula dardaarmay inaanu kordhinno muxuu ahaa dadaalka ciidanka booliiska uu ka wado. Wuxuu ku ammaanay ciidanka booliiska siday isugu duuban yihiin, siday hawshooda iyo qaybaha iyo waaxyaha kala duwan ee ciidanka fadhiyadooda kala duwan ay qabtaan. Aad iyo aad u bogaadiyey. Wuxuuna hadda kula dardaarmay ciidanka inay kordhiyaan, inay muxuu ahaa u shaqeeyaan shacabka, inay shacabka u soo dhowaadaan, inay shacabka u naxariistaan, inay shacabka gacan ka helaan iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska ayuu aad iyo aad nogala dardaarmay. Waxayna ahayd saaraggii ugu horreeyey uu yimaado iyo hay-addii ugu horreeyey runtii uu soo kormeero. Waxaana taas tusaysaa ahmiyadda gaarka ah ee prime ministerku siinayey amniga, gaar ahaan, guud ahaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.